Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Axad, taariikhdana waa 31 bisha Luulyo sanadka 2022. Barnaamijkeena guud ahaan maanta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Taiwan halkee maraysa, haweeneydii hogaaminaysay baarlamaanka aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka halkee joogta, maxaa ka soconaya xeebaha koonfureed ee waddanka Shiinaha, maxay tahay dhoolatusyada isdabajoogga ah ee ay sameynayaan Shiinaha, maxay tahay Maraykanka dhoolatuska uu sameynayo, diyaaradda Nancy Pelosi haweeneyda la yidhaahdo halkee maraysaa, xaggee joogtaa, diyaaradaha Maraykankuse sidee u ilaalinayaan. Haddaba barnaamij faahfaahsan oo ku saabsan xaalka halka uu marayo iyo xaaladda oo iminka aada u muuqata inay mar walba marka ka dambeysa khatar kusii dhaweynayso adduunka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Shiinaha oo weli ku adkaysanaya haddii ay soo gasho Nancy Pelosi waddanka Taiwan hawadiisa inay ku qasbi doonaan inay diyaaraddeeda dib u laabato, haddii kale ay dhulka soo dhigi doonaan. Saraakiisha Maraykanka oo wacad ku maray inay difaaci doonaan diyaaradda ay saaran tahay Nancy Pelosi. Haddaba xaalku weli halkaabuu marayaa. Tafaasiil iyo wixii soo kordhay iyo wixii aan ururinayay shalay iyo maanta oo ku saabsan safarka haweeneydan oo laga baqayo khatar dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka bilaabo Taiwan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaantiis. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, mar kale waxaan idinka codsanaynaa dadka barnaamijkan ku xiran inay mar walba barnaamijka like saaraan oo ay share gareeyaan. Dadka nagu cusub iyaguna waxaan ka codsanaynaa inay na soo raacaan oo ay follow sameeyaan si markaasi barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay ugu soo dhacaan. Dadka nagala socda YouTube-ka waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijyada iyaguna share gareeyaan, sidoo kalena dadka ku cusub YouTube-ka subscribe saaraan, sidoo kalena gambaleelka furtaan si barnaamijyadana aada u daawataan oo aada ula socotaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda galaynaa. Sida aada la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey adduunka oo dhan waxa uu isha ku hayaa waxa ka dhici kara Taiwan. Ukraine waa laga soo wareegtay. Ruushka iyo Ukraine dee way isku baaba-een, dhowr bilood bay dagaalamayaan. Khatarta ugu weyn ee hadda dunidu ay ka baqayso in uu soo dedejiyo dagaalka saddexaad waa waxa ka dhici doona Taiwan haddii Shiinaha ama Maraykanka midkood aanu tanaasulin. Sida muuqatana weli wax tanaasula ma jiro, mid walba waxa uu ku adkaysanayaa go-aankiisa in uu fuliyo. Haddaba haweeneyda iyadu ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Koongareeska Maraykanka, Nancy Pelosi, ayaa iyadu waxa ay ku guda jirtaa socdaalkeeda. Socdaalkeeda waxa uu ka bilowday waddanka Maraykanka, waxayna tegaysaa bariga Aasiya dowlado ku yaala, kadibna waxay usii gudbi doontaa Taiwan sida qorshaheedu yahay. Haddaba aan aragno diyaaradda Pelosi. Haddaba waxaa leeyahay diyaaradda Pelosi markii ay kasoo baxday Maraykanka waxay ku hakatay jasiiradda Hawaii, waxay ka qaadanaysay shidaal, waxaana la sheegay jasiiradda Hawaii markii ay shidaalkeedii ka qaadatay inay u ruqaansatay dhinaca iyo bariga Aasiya.
Wadamada Jabaan iyo Koonfur Kuuriya, iyadoo marka dambena qorsheedu yahay inay tagto Taiwan, kadib Malaysia iyo Singapore. Waa tahay, diyaaradda sida aad arkaysaan calaamad gooniya ayaa loo sameeyey. Diyaaradda nooca ay ku duuleyso, nambarkeeda waa la keenay. Waxaa la yidhahdaa Spar 19. Waa diyaaradda ay saaran tahay Nancy Pelosi ayaa saaran. Shiinuhuna waxay ku sugayaan Taiwan. Haddii ay Taiwan isku timaado, waxay doonayaan inay soo ridaan. Waaya, marka waa arkaynaa, safarkii wuu bilowday. Iska joog, iska joog sida loolahaa weydiid. Waa lagu qasbanaaday marka Maraykanka ciidamadoodu inay difaacaan, maadaama mas-uul dowladeed, guddoomiye baarlamaan ay tahay. Marka waa in la difaacaa. Safarkeeda marka wuu socdaa. Shiinuhuna wuxuu leeyahay, Taiwan waa waddankayga, anoon ogolaansho laiga haysanna cid iska imaan karta ma leh. Shalay sidii aan ahaa ma ahi maanta. Hubna waan haystaa, dhaqaalena waan haystaa, dagaal saddexaadna diyaaraan u ahay, nuclearna waan haystaa, wax kasta diyaaraan u ahay. Waaya, xaalku marka halkaasuu marayaa. Hawshu marka meeshaasay maraysaa. Waa tahay, marka Shiinuhu marka waaba u jeednaa, diyaaraddii Pelosi way soo baxday. Maraykankuna waxay yidhaahdeen, diyaaraddeena annagaa waardiyeysanayna. Shiinuhu muxuu marka uu qorshahayaa? Shiinuhuna wuxuu bilaabay markii diyaaraddu ay soo baxday dhoolotus ciidan oo uu yidhi, waxaan isticmaalayaa dhoolotuskan rasaasta nool nool, macnaha rasaasta caadiga ah. Dhoolotusyada militariga inta badan waxaa lagu sameeyaa rasaas dheemisha oo caaga lagu sameeyaa, laakiin tan rasaas nool nool weliba waxay soconaysaa, uu leeyahay, maalmaha soo socda ilaa 3-4 maalmood. Wuxuu ugu talagalay hawada marka ay soo gasho dhoolotuskii inuu dagaal la isku bedelo. Waaya, Maraykanka marka aan idin tusiyo Maraykankana. Maraykanka marka waxay sameynayaan diyaaraddii Nancy Pelosi ma diyaarad caadi oo kale ayay iskaga duulaysaa hawada, mise waardiyaha waaba lagu soo bilaabay markay Hawaii ka soo kacday oo qaaradda Asia soo gashayba? Ciidamada Maraykanka la wareegay ee badda Asia iska dhooban. Maraakiibta waa kii ugu dambeeyay hadda wuu gaarayaa la leeyahay, ka tegay Singapore, ee la yidhaahdo USS Ronald Reagan. Nuclearkiisa iyo wixiisa iyo alaabtiisuu wataa. Marka diyaaraddii markii ay Hawaii shidaalka ka soo qaadatay oo hawada Asia soo gashay ayaa videogan ciidamada Maraykanku soo qaadeen. Aan idin tusiyo diyaaradda. Waxaa dhinacyada ka socda raxan diyaarada ah. Waxaa sidoo kale loo ekeysiiyey diyaarad kale oo weyn oo rakaab ah oo iyadana raxan diyaaradaha dhinacyadu ka socdaan. Waa yab. Waaya, marka waa arkaynaa diyaaraddii xaalkeeda saasuu maga. Laba diyaaradooda la sameeyey, diyaarad oo weyn oo diyaarado kale waardiyeynayaan iyo diyaarad weyn oo diyaarado kale waardiyeynayaan. Saa arkayseen, marba marka midaa hormaraysa, martan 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 martan. Waa adduunka waxa waaye. Waxaan arki jiray madaxda markii gawaarida lagu waardiyeynayo, marba midaa hormarayo, mar midaa dambeynayo. Sidii oo kale diyaaradaheena marka annagaa waardiyeysanayna. Shiinow, haddaa wax isku hayso imow. Shiinana wuxuu leeyahay, Jabaan iyo Kuuriya iyo baddaas ha ku boobootaynine, Taiwan markaa isku timaadaan aa warka jiraa. Waayahay, markaan aan aragno Shiinuhu muxuu sameynayaa. Shiinuhu wuxuu sameynayaa dhoolotus xabado caadi ah la ridayo.
Maxaa kaloo jira marka? Waxaa kaloo lasoo qaaday sawiro video ah oo laga soo duubay tareen macnaha ciidamada Shiinaha kusii wada xeebta Taiwan, taangiyadoodii, baabuurtoodii gaashaaneed. Aan aragno ayagana.
快点说说看。
Waxaa kaloo jira xeebta koonfurta Shiinaha waa laysugu tegay. Waxaasoo maraakiiba, waxaasoo diyaaradood, Shiinuhu wuxuu hayay halkaa ayuu keenay. Maraykanka wixii eeriyada ka joogay iyo wixii meelaha ka dhawaa oo dhan meeshuu isugu geeyey. Taiwantii oo iyadana jasiirad iska yara, ayadana wixii ay haysatay meeshay la tagtay. Markaasaa maxaa ka socda? Laba dhoolatusaa ka socota. Dhoolatuska Shiinaha waa ka sidaa arkaysaan, ciidamada Shiinaha waxay ku gudi jiraan dhoolatuskooda, maraakiibtooda dagaalka, diyaaradahooda, hawshooday wataan. Waxay sugayaan bal wixii arrintan ka soo baxa. Waaya, dhanka kale iyagana Taiwan waxay sameynaysaa dhoolatus kale oo ku saabsan iyana taangiyada beribiyoodka la yiraahdo oo baddana ku socon kara gudaheeda sida doomo oo kale, sidoo kalena ku socon kara berrigana. Waa kuwan iyadoo maraakiibta kasoo daadanayaan. Dhoolatuskaasaa socda. Wax rajo ah oo laga qabo in waxa kan ay joogsadaan ma jirto. Cid ilaa hadda tanaasul uu ka muuqdana ma jirto. Waayahay, maxaa kaloo la leeyahay marka? Warbixintii ay qoreen Shiineeska ee la geliyey Twitterka Maraykanka, iyagaa iskale Twitter iyo Facebook iyo waxaanu dhan iyagaa iskale. Twitterka way ka xadfeen, macnaha way ka jareen ama way ka saareen. Marka maxay ahayd warbixinta? Haddii diyaaradda Nancy Pelosi ay timaado Taiwan oo ay ku adkaysato, ugu dambeyn waa soo ridi doonaa. Way xadfeen, Twitterka wuu ka saaray. Ee maxaa marka ka saarid hadalkaas haddaa ka saartay, haddii kale Shiineesku way sheegeen. Marka Shiineesku dibay warbixintii usoo qoreen baa leeyahay. Global Times ayay ku qoreen oo dowladda taageersan. Waxay leeyihiin marka iyaguna social mediahan oo kale wax ah oo Shiinaha laga isticmaalo. Runtii ma garanayo aniga, laakiin waxaa laga yaabaa dadkeen inay yaqaanaan, qaar badan oo dad badan oo inay la socdaan waxaas yaqaanaan. Meelahoodaasay kusoo qorteen, dibaa loo soo qoray. Wariyaashii warkaas qoray haddana social media ku qoreen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Nancy Pelosi way soo baxday, diyaaraddeedii saasaa dhinacyada looga socdaa. Haddaad wax naga qaadi karto, Shiinow. Shiinuhuna rasaastii noolnooleed buu ridayaa, gagagagagagag imaaduu leeyahay. Xaalku marka halkaasuu marayaa, khatarta meeshaasay maraysaa. Hadday meesha wax ka bilowdaanna, waxa waaye dagaalkii saddexaad. Nin walba marka wuxuu haysto ridi doonaa. Maraakiibtan meesha la geeyey Maraykanka ee nuclearka xambaarsan macnahooda maxay? Shiinaha maraakiibtiisi nuclearkee waddaa iyadana meeshay taaganta. Diyaaradihiiyaa labada dhinacba maraakiibtoodii saaran. Marka waa dagaal aada u foolxunaa ka dhici doona halkaas. Laakiin aniga say ila tahay xaalka, waxaan isleeyahay runtii dagaal faa'iide ma leh, inkastoo wax walba qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Waxaan isleeyahay Shiinuhu, dad badanoo runtii iyagana arrimahan aada wax uga fiirfiiriya waxay leeyihiin marka ugu dambeysa Shiinaha wuu iska tanaasuli doonaa, habartu way tegi doontaa Taiwan, laakiin Shiinuhu wuxuu weerari doonaa Taiwan Maalmo kadib ama bilooyin gudahood wuuna qabsan doonaa, si aysan mar dambe cid kale u imaan. Taas qolaa iskale fakarkoodii waaye. Anigana runtii waxay ila tahay cidda tanaasuli doonto inay Shiinaha noqon doonto ayay ila tahay, sababtoo ah Maraykanku dee waa soo xidxid. Islaantii diyaaradaa lagu soo qaatay, waa arkayseen, dhinacyada diyaaradihii dagaalka ugu dambeeyey ayaa ka socda. Badda waxaa u daadsan maraakiibtii. Awood buu sheeganayaa, laakiin meelay ku dhammaato waa arki doonaa. Ilaahay dhibkooda iyo shartooda gaaladan Ilaahay ha naga bixiyo. Ilaahay iyaga leh ha isku jebiyo, muslimkana ha guulaysto. Annagana aan wada ducaysano meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaro. Wax shartaas iyo dhibaatadaas gaaladaas ka dhex socota Ilaahay waxba nooguma daro. Marka barnaamijkii, daawadayaal, waa dhagayntaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Xaalkan wuu karkarayaa. Mar walba oo wax dhacaan oo aad meelaha ka aragto, live baan usoo geli doonaa pagekayga Nadaara Show. Waa la socon doonaan. Wixii update baan idin siin doonaa hadday wax dhacaan. Ilaahay wax nooma keeno. Haddii dagaal bilowdo, wixii markaas ka socda meesha update baan u kala qaadan doonaa, waa isla socodsiin doonaa, hadday tahay YouTube-ka iyo hadday tahay pagekeena Facebook. Daawadayaal, aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noo dhiirigelisaan ee aad barnaamijyadeena ula socotaan. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijyadeena aada share garaysaan, wixii comments ah ama fariimo ahna aada noo reebtaan. Runtii fariimo badan baan akhriyey, barnaamij gooniya baan ka sameyn doonaa fariimaha. Inta badan waa soo ururin doonaa aragtiyaha dadka. Fadlan fariimihiina aad bay muhiim noogu yihiin. Anigoo Nadaaraha barnaamijkeeda la socodsiina, inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.